Nimankan khawaarijta ah ay cadow ku yihiin, diintina ku yihiin, dadkana ku yihiin. Dadkii waxay ka bedeleen diintoodii, waa gaalaysiiyeen, diintii bay ka saareen, waxay khatar geliyeen amnigooda iyo horumarkooda, waxa ay hor istaageen dumuuxaadkooda iyo dhulkooda iyo dowladnimadoodii inay dhulkooda ay horumar u samayso oo ay maaragtay Ilaahay nicmooyinkiisii dhulka ugu jiray iyo maaragtay dushiisa baatinkiisaba ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto waxa ay bilaabeen inay dadka xoolahooda xoog ku qaataan, naftoodana laayaan, si jumla weliba u dilaan iyo si tafaariiqa labadaba. Sida la ogyahay, hal maalin ay Zoobe ku dileen 17-kii dad u dhow 1000 qofood, dil iyo dhaawac isku jiro. Marka cid kasta oo qudaacu duruqa ee jidka dadka u gasha ama kasii weyn oo kasii khatarsan oo ah khawaarij oo ayagu qudaacu duruq dadka jidka kuwa u gala kaliya ayaa Ilaahay wuxuu baneeyey aayatul Maa'ida, aayadda 36aad, muxaaribiin oo ka dhigay in la laayo, weliba la deldelo oo meydkooda la waro ama si isdhaaf lugaha gacmaha looga gooyo ilaa aakhiri. Marka kuwaanuna waa kasii darayin. Culamadu waxay isku wada raaceen dhammaantood khawaarijtu inay qudaacu duruqa axkaamteeda qaadanayaan min baabi alawlaa, axkaam dheeraadana ay qaadanayaan oo dilkooda iyo dhiigooda iyo xoolahooda iyo kulli maarata muslimiintu ay yani ay la banaystay, maadaama ay yihiin cadowga ugu daray, caduwallaahi wa caduwa alumma, sida aayadduba ay sheegayso. Sidaa daraaddeed ummadda waxaa waajib ku ah haddii xaakimka dalka ugu sarreeya, madaxweynaha ayaa dalka ugu sarreeya, uu ku dhawaaqo in lagu jihaado cadowga ummadda, caduwallaahi wa caduwa alumma, sida aayadda Ilahi noogu sheegay, waxaa waajiba inay yani ajiibto dhawaaqaas. Madaxweynuhu wuxuu iclaanay, madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii xilkan loo doortay sanadkii 22da, maaragtay bilowgeediiba markii la doortay, waxa uu iclaaniyey in dalkan maanta kadib khawaarij iyo ummadda Soomaaliyeed oo rahan ugu jirta oo cadaab ugu jirta oo ay 15 sano dul saareen aysan isla joogeen. Fatradiisa xukunkana waxa uu ka bilaabaya taaluulka inuu ka sifeeyo. Runtii waxa waaye waxa ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay higsanaysay. Ummaddu waa iska nooshaa, iskooladooda iyo biyahooda waxooda, xataa waddooyinkooda si unbay u samaysan lahaayeen, waana u samaysanayeen, laakiin waxaa dusha ka saaraa cadowgan abeesadan yani dilaaga ah oo manaxdada ah oo musiibada ah oo maaragtay yani inta sidii suuskoo kaleeto baadiyihii iyo tuulooyinka iyo wadooyinka iyo magaalooyinka meel kasoo xirtay, haddana magaalooyinka iyo meelihii xarumaha iyo horumarka iyo dowladnimadii laga bilaabi lahay, haddana qaraxyada lasoo aadayso, sidaa ummadda ugu laynaysa. Marka arrintaas, marka dowrka, marka kaalinta ay shacabku ay leeyihiin waxa waaye kow,